Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamayaa. Sii tihiin inaa fiican tiran rajeynayaa. Galabta waxaan sameysanaynaa keek aan ka sameysanaynaa insha Allah ananaas. Keega marka wuxuu ka kooban yahay waa wax yar oo iska basiida, afar xabo ukun ah, nus koob sokor ah, nus kasii nus oo sokor ah, adayga 4 qaado meelahaas oo saliid ah, koobkaas oo ah ee cananaaska biyihiisii, waa biyo ananaaska. Allahuma mustacaan. Maxaa kale? Iyo in yaroo milixa soo diyaarsanayaa. Ii soo dhawaada dhammaantiin walaalahayga cusub, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalahayga hore idinkana sidoo kale aan isla joogno. Maanta waxaan ku sameysanayaa khalaadadan si deg dega ayaan u rabaa insha Allah. Xabad ukuna ayaan ku shubtay, xabadii kale ayaan ku shubtay, adiga afarta xabo ukuna ayaan ku shubanaya. Waxa dhan hal mar ayaan ku wada shubay, waa deg deg insha Allah. Keeg deg dega waa keeg deg deg. Waxaan ku darsaday waa biyihii ananaaska aan ka shubay, ananaaska biyihiisii, sokorta ayaan ku shubay. Ujeedaan wixii dhan hal mar aan iskula shubay. Saliidii waa ku shubay, milix yar ayaan ku darsaday, in yaroo milix ah. Qalaadada ayaan geliyey. Qalaadadii waataas, waa shiidaysaa insha Allah. Waxaan diyaarsanayaa waxyaabahayga kale. Saxan kale ayaan ku sameysanaya insha Allah oon la gashanayaa. Halkaa marka waxaan ku sameysanayaa waxa waaye waa sokor. Sokortan waa karinayaa, waxaan rabaa inay karamel ii noqoto. Markay karamel noqoto ayaan rabaa inaan keega aan ku sameeyo insha Allah, oon furanka la geliyo isagana. Waa isla arkaynaa marka insha Allah. Dabkan u saaray waa nus koob sokora meelahaas isagana. Marka saasay tana sokor badan ma uusan lahayn runtii. Keega sokor badan ma uusan noqon. Waxaan isdhahay sokor kaliya noqon doona, maba uusan noqon saan rabay, ma uusan noqon sokor saa'ida oo dhadhan badan, sokorka saa'ida ma uusan noqonin. Laakiin maasha Allah si fiican ayuu noqday oo caadi oo dhexdhexaad ah. Marka marsaana ii noqotay, saxankan ayaan soo qaatay, saliid ayaan marinaya, ujeedaan keega ayaan la gelinaya insha Allah furunka ama makiinada. Waxaan ku shubanaya waa sokortii aan soo kariyey, karameelka aan kasoo dhigay. Adiga nus koob sokora, nus koobna way ka badneyd, adiga koob oo wax yar dhimanay ahayd insha Allah, wax yaraa ka dhiman oo micno lahayn. Marka kulligeed ma soo wada baxaysa, ma ogtaa, qaarkood waa iskaga haraayeen digsiga xoogaa uu ku haray kulley. Waxaan ku safanayaa waa ananaaskii. Marka ananaaska marka hore waxaan jeclaa midka oo dheerdheerka ama midka oo warwareega ah. Ma aanan sii fiirin markaan soo qaadanayay, markaan guriga imid oon diyaarinayay aan arkay isagoo saan ah. Marka waa iska samaysatay kolley oon ooda qaadis jiidis waa isku meeshii. Ananaas waa ananaas, laakiin sida kale uga qurux badnaa lahaa haddii uu ama dheerdheer ii ahaa lahaa ama uu dawaar dawaa'ir ii ahaa lahaa, warwareeg uu ii ahaa lahaa, laakiin dhib ma lahan haddaba maasha Allah ayuu ahaa. Soo dhawaada, waqti badanna kaama u qaadanayo. Saas ayaan kasoo dhigtay. Marka ujeedaan waa kana, waa soo shiitay alaabtaydi, waa isku soo wada shiitay kulligood, ukuntii, sokortii, saliidii, biyihii ananaaska, kulli qalaadadan kusoo shiiday ama makiinada. Burka ayaan diyaarsanaa. Burku waa koob iyo nus, koob iyo nus bura waaye. Wax yar ayaan shaqshaqayaa insha Allah, waxba malaha, laakiin waa iska sii shaqshaqayaa. Waa koob iyo nus. Waxaan ku daray hal qaado ah baking powder insha Allah, waa hal qaado baking powder ah. Ii soo dhawaada walaalayaal. Qofka ugu cusub waxaan ka codsanaya subscribe-ka inay saarto si walaaltinimo iyo soomaalinimo ku jirto. Calaamada guduudan riix, jariska furo si aad iila socoto. Waan isdhex gelinayaa, inaad wax iga isfiida ayaa dhici karta insha Allah. Qof walba wax unbaa laga helaa insha Allah, inaad wax un ka heshaa dhici karta. Channelkayga wax badan ayaa ku jira. Waa isdhex gelinaya, waa ujeedaan burkii iyo baking powderkii halkaan ku shubtay. Waxaan ku shubtay alaabtii aan kusoo shiitay qalaadada ama makiinada, beedkii, ukuntii, sokortii, saliidii, biyo ananaaska, kulli waxaan ku dhex shubay burkii. Soo ma jeedaan?
Waa isdhexgelinayaa, waxba qalaada iyo kuma shiidaayo, saas leen ka dhigaya, maasha Allah. Keega waa caadi, xataa adoon qalaadidi waxa u baahnay intaad xurbisada ku xurbisato ayaad samaysan kartaa, wax dhiba uu leeyahay malahan keeg. Faniilihii ayaan ku darsanayaa oo saa'ilka ahaa, waa faniilaha oo biyaha ah ama sharaabka ayaan ku darsaday. Qaadada yariista camalaan ku darsaday insha Allah. Haylaad ku darsan kartaa hadaad haysan, ka kale hataa haysatana waa ku darsan kartaa oo waterka wax gooniyo kale uu carafta lee laga rabaa kulley. Ii soo dhawaada walaalayaal, waad mahadsantihiin walaalahayaga ila socda ee mar walba i daawada ee commentiga iga soo bixiya ee maxay tahay ixtiraama. Jasaakum Allahu khayr ayaa idin leeyahay, khayr badan Allah idin siiyo, waad mahadsantihiin. Waa kana halkan ayaan kusoo dirsaday, waxaa hoosta uga jira waa ujeedaan, waa karamelkii iyo ananaaskii. Waxaan korka uga shubanayaa waa burkii aan isku soo hagaajiyey ee aan ka samaysanan lahayn keega. Furunka ayaan gelinayaa, waxaan u geynayaa 180. Marka insha Allah markuu noo soo bislaadana waa arkayna isku soo kabaxo. Waa kana maasha Allah, aakhirkiisaan ayuu igu soo baxay, waad ujeedaan. Nuskaas wuxuu noqday waa karamelkii iyo ananaaskii, inta hoosena waa keegii caadiga ahayd. Marka maasha Allah waanu daca macaan ayuu ahaa, sokor badan xataa mu yeelan. Waxaan isdhahay sokortaa ka badan doonta, laakiin bilcakis sokor badanba muuse yeelan. Marka walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah video kale oo xiiso badan kuwii ku kulma Allah naga dhigo. Commentiga iyo like iyo shareka kulli waa loo baahan yahay, hala ii share gareeyo qofkii walaale ee Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ku jirto, ii share gareeyo walaalo. Waad mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.